Somaliland waxay ku jirtaa ixtiraaf, dagaalkii ugu weynaa bay ku jirtaa. Innaguna waxaynu ka hadlanaa un sidii ay dee xeegana xeega ku noqon lahayd, ilkana ay ku nabadgeli lahaayeen. Ninkan Maloolla dee waa CBB iyo baataajadan dhifayska ma siiyaan. Weliba isagaa firiiga saacado badan buu ku kharash gareeyaa oo ka go'an isaga, cid lacag ku siisaa ma jirto. Kolka hadduu yidhi de wadadooda Somaliland daris baa tiine, dee in afka la buuro waa Ciise Muuse oo waa ree Wagari iyo baataajada annaguma naqaano. Somaliland daris waa wada Somaliland, amba Ciise ha ahaado, amba Sabaroon ha ahaado, amba Cabdallaha halkaa garaadka ha ahaadee Dhulbahante, annagu Somaliland baanu u naqaanaa. Waxa kale cidaa sheeganayso kolkaa waa la wada doodayaa intii difaacaysa fikir unbaa na aynu ka wada doodana, faraheenaasina ma sinna. Kolkaa doodeena yaanaynu kala xanaaqin, yaanaynu isleybelgarayn.
Macallin, dad baa xanaaqada la yidhi.
Haa, niyo wada xanaaqayaano dee waa kuwii halkan shiidka dhagxaanta adiga iyo jaambiir bay hoosta ka yidhaahdeen, waan la socday moogta.
Dad Faqash bay lahaa aniga, faqash la garan weyna be.
Geopolitical ayaan afka lagaga boodin. Geopolitical waa analyzer, weliba fikraduhu keenaa. Hadduu doono dhinaca kale uu raacayaa, laakiin waa nin Somalilandera dhinacna ka joogsanaya, isagaana idinka faa'iido badan oo ilaa Israa'iil uga dhaadhacay. Waanu idi aragnay idinku kharashkiisii, lacagtiisii intuu ku kharash gareeyey buu ixtiraafka Somaliland geed gaaban iyo geed dheerba uu koray, xitaa tankiyu lama odhan.
May dowladdu la socotaa laygu yidhi, dowladdu la socotaa lagu sheegay.
Xaggay loo socotay? Telefoonka xitaa way ka qaban waayeen. Waxa weeyaan runtii kolkaa inuu isa soo saaro uu dhinacan kale raaco, annaga iyo isaguba aanu dubaha la dhacno oo shaqada naloo dhiibo. Haddii kale dee waxa weeye waa challenge siyaasadeed baa waxaa socda. Kolkaa Somaliland way soconaysaa, dagaalka iyo fikirkana waynu ku wada jirnaa. Dadka aynu soo dhoweyno, debateku ha socdo, yaanaynu xanaaqin. Kuwan kale Muqdisho iyo waxaan caay kale waa baataaja iyagu halkan bay shalay iga duubeen anoo ku tufayo caynkan champion oday Soomaali. Xaguu oday Soomaaliyeedka waa oday Somaliland jire, idinkaa been mooday caynka. Waxaan idhi waxaan Soomaalinimada ay baa cunay, waana runtii wax jira maaha, waa lagu shaqaystaa runtii. Haddii dee loo hiilinayo gabadha ayaane garbo Ciise la iskugu hiilin lahayo waraabuu cunayo. Kolkaa bahashan nin walba intiisu u tashanayaa, aynu ku heshiino, waanan idin soo dhaweynayaa, idinku dheeraan maayo. Dee doodan halkaa inooga socoto, raalli ahaa.
Ayaan baynu ku celin doonaa maadaama ayaan nagula joogto dadka deegaankaasa.
Oo malaana ka horreeyay gacanta ka hortaagtay.
Ma inanteydaa
Jirta.
cadaaladda halkaas ku jirtaan. Ayaana soo dhowow mar labaad.
Haa, ma imaqlaysin? Anigu waa niga sii socdaa, waan baxayaa.
Ayaan waa sugso.
Haa, waan salaamay. Horta dadka u daaya inay hadlaan, fikirkoogana inay dhiibtaan, inaan laysku calool xumaani. Waxaan aan arkaya ka dambe Soomaali inay ku sii kala dhaqaaqaysa arrintan, xumaan weyn reerihii Soomaalida lakala dhex dhigayo, mana wanaagsano wallaahi bilaahida. Dadku waana laysku dulqaataa. Anagu markii ugu horeysay waan didnay, laakiin markii la yidhi waxba lama saxeexin weli baarlamanka Somaliland marka la soo dhigo unba sheeka anagu noo taa haddaan nahay Ciise. Saad ogtihiina dee anagu mucaaradka ugu weyn baan noqonaa marka.
Laakiin ayaanay soo dadka deegaanka Ciise soo aad ugu taageeray.
Ayaanay Malool la ku xidhno, Malool ninkaa Malool la soco shaaha aad uga
Waraaq meelaha ma soo galo Soomaalidu xumaanba meesha meelahan wallaahi baraha bulshada waxaan iskaga ilaalino. Soomaalida si xun bay isku calool xumaayo, way isku tufaano, ma fiicna waxaanay sameynayaan Soomaali. Sheekada marka soo ahaa waa idi weydiina cawada.
Ayaa su'aal ma weydiiya? Ayaa su'aal ma weydiiyaa?
Waxbaan kuu sheegay walaalkaday, aniga Ciisaan ahay, runtaa kuu sheegayaa. Ciisahana saddex baa ka dhexeeya: dhulka, xeerka iyo ogaaska. Anuu Jabuuti ku dhashay ayaan reer Somalilandna noqonayaa oo waraaqadana laysin. Anu lix walaalahay Hargeysa ku dhashay, runtaa kuu sheegaya. Walaalahayna Jabuuti way ku dhasheen, anigaa ku dhashay, in kalena waxay ku dhashay magaalada Dirdhabe. Ma fahamtay? Anigu dhulka waan raggan Jabuuti haysta, waana ogtihiin yaa reer Somaliland, ragga Jabuuti haysta, ciidamada wala haysta oo dhan waxay ka soo wada jeeraan Lughaya, Geerisa, dhulka ay dhawaad ogtihiin iyo Jeelac. Inaa beenta laysku sheegin.
Kolka anagu waan is ognahay, waan is ognahay maalinta baarlamanka la keenay
Maxaa tiri? Ciise maxaa ka dhexeeya? Ciise maxaa ka dhexeeyaa tiri? Wallahi odaygu way ku dhufatay.
Xeerka iyo ugaaska iyo dhul.
xeerka ogaaska dhulka. Anoo Jabuuti ku dhashay ayaa Hargeysataan ka dhaadhacan waraaqadayga laysinaya Somaliland. Halkaa baan tegaa Etoobiya dideesa waan saddexdaa dhalashaba waan haysanaa. Maxaa noo diiday? Waa xeerka Ciisaha naga dhexeeya.
Raalli haw inaadeer, intaa garan maayaan Somalilandta cusubi, garan maayaan intaas. Raalli haw inaadeer.
Yaanay dhegeyso. Annaga raggiis oge SNMtiiba ma ka yaabsana Muuse Biixi ninkii aan ag joogsanay markii baad aragtay lalayna war iga daa calolxumada ninkii haysa sugay ninku waa
Ayaa
Jaabiro, dadka iftiinka loo furo, dadka
niisugaynahe.
su'aalaan ku weydiiye,
xeerka Ciisaha loo furo, Jaabiro.
Halkaas su'aalaan weydiiye halkaas.
Haye kaadiya,
Ayaanay soo Diridhabo haddaad joogto, dee waxaad joogtaa Ethiopia joogtaa, ee mala hadashay nimankii muxuu ahaa member of baarlamaanka ahaa ee fadhiyey ee federaalka ahaa ee Ciise?
haye Cawad.
Ma la hadashayo? Ma tidhi arrintan wax laga bedelo? Ma tidhi arrintan bayada ka warran?
Waa horta arrinta anaku waan ogeyn, hortaan nii sheegaynaa, ma fahamteen? Arrintan sanad baan ogeyn oo horta dagaalka markuu galbeedka City ka bilaabmay inaa dhulka lagu soo wada socdo waa la ogaa. Galbeedka waxaa loo laynayaa ragga galbeedka City degan waa ragga difaaca Jabuuti. Jabuuti bay xuduud la leeyihiin. Ninka galbeedka ka baxa Jabuuti wuxuu u galaa 30 mirir buu ku galaa. Kolkaa waxa weeyaan ragga halkaa jooga waxaa loo soo barakicinaya jidka madow, digada madow, waa digada sakemaa, digad kalaa jirto Jabuuti ka soo baxda dhinacan Tajuro ka baxda. Kolkaa digadan waxaa halkaa looga soo barakicinaya Jabuuti dhulkan oo xeebaha la doonaya lagu qaato. Waxaan iska ogeyn anagu 6 sannadood waan ogeyn. Laakiin arrintan Zaylac iyo Lughaye, weliba Lughaye iminkay soo baxda, laakiin arrintan Zaylac anagu sanad iyo bar horteed reeraha jooga Adiis waad ogtihiina abi ninka ku xiga inuu nin yahay reerkeega dhinaca madaragtay xisbiga
Warka si fiican u sheeg.
reeraha fadhiya Adiis, reeraha Adiis fadhiyey. Anuu doona Soomaalida isku diro, arrintan way soo wada baxaysaa. Waxaayoo dhan waa waxaan wada haysano gebi. Reeraha fadhiya Adiis dhulka sheeganayay, dhulkana ku bedilanayay, maxay ahayd maamulo iyo gobolona laga siiyo waxba ku bedilanaya baa jiray. Muusena arrinta uu maqlay, isaguna halkii kale ka maray, ma fahamteen? Ase haataba horta dadku way guuraan, laakiin dhulkuma guuro dadka Ciise.
Marka ayaanay su'aal ayaanay hadda
Yaa la kala gardaraana ayaanay.
sida ayaanay su'aal ayaanay
Soconaa anagu waad ogti weli Ciise si fiican muu hadlin, muu soo wala bixi. Waa haye haye
okay, ayaanay su'aalan kuweydiiyo ayaanay hadda Ciisaha jooga Dirdhab iyo Addis Ababa ee baarlamaanka ku jira hadday ogaayeen Ciisahan kale Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele si wax uga taagan yahay ma ogaa?
wuu ogaa, wuu ogaa, wuu ogaa Ismaaciil.
Dee haddaa wada ogtiin maxaa naga waa la saambade?
Waxaan u ogeyn
Heshiiskii makaaniis bay ka hadlaysaa, dee caadi u sheeg ayaanay.
maya maya maya, dhegaysta, dhegaysta. Annagu waxaan ogeyn inaad Etoobiya loo tegay, baarlamanka Etoobiya reer u tageen ay leeyihiin dhulkan annakaa degna, annakaana saxeexayna. Oo Etoobiya ogaatay dabadeed markii Etoobiya waxay ogaatay inay maxay ahayd dhulkan uu Ciise degan yahay. Muuse Bixi sanadkii hore inaad xasuusantii muuna sanad hortay waa tii loogu yeeray Adiis buu yimiday. Dhulka waa lagala hadlay, Muuse ma sheegaya, dhulka waa lagala hadlay, isaga uu sheegay dadka dhulka deegaanka kule waa dadkan aad ku leynaysid galbeedka. Bal imika inay sheekadan isku wada xiran tahay, maalintii uu saxeexay Muuse Biixi uu saxeexay maxay ahayd arrintan heshiiska Adiis, 2 cisho kadib dowlad deegaanka Soomaalida waxay imiday wasiirkii nabadeynka Etoobiya imiday oo wuxuu yidhi saddexdii magaalo ee laga soo barakiciyey Ciisaha galbeedka City waa lagu celinayaa. Maad aragtay DDS? Horta idaacadaha gala Etoobiya DDS-ka waxa waa wax isku wada xiran. Dadku inagu hataa saa ma fahamsanidiin, ma fahamteen? Kolka
Laakiin ayaanay arrinta ka socota deegaankaas City waxay u dhexaysaa Canfarta iyo Ciisaha, soo ma?
Canfar ma dhaxayso. Waxa waa dowladda Etoobiya waxay samaysaa, dowladda Etoobiya shaarka kuma dilayso, shaarka garanku waxay samaysaa dowladda.
Waa dowladda Itoobiya, waa runteed.
Anaka Canfarna ma taabsan karayso meelaan habeen marno Canfar dhalaad noqdo. Anaka walaahi jiri ka darsan Soomaalida weliba dee Ciisoo ma galaan galbeedka City, galbeed City ka sokee wala galaan xadiidka. Haka shishe waa shan reerood oo shan jiriba waxay 5 sannadood soo dhaafi laayihin. Arrintuna 6 bilood bay ahayd. Waraaqada waxaa soo baxay 6 bilood in dadka lagaga soo barakiciyo dhul 30 kiilo.
Marka maxay Itoobiyaanku ula dagaalamayaan dadka deegaanka Ciisaha? Maxay ula dagaalamayaan?
Waxay doonayaan meesha waa istaraatiiji, meesha waa saddex Ciise waxay fadhiyaan naa kuu sheegay hunguriga Etoobiyaan fadhinaa, waa saddex jid waxaan fadhinaa tareenkii digadii ka soo baxaysay Jabuuti, ka soo baxaysay Galiile ee saa dir raba u malaysaa kala diis ka galaysay. Jid kalaa jira oo Tajooro ka soo baxa.
Dawan leh.
Marka Dawale waa iskaa, waa kuu sheeka, waa kani Galiile ka soo baxay, Dawale mare, Dirdhaba mara. Ee waa jidkii labaad wuxuu Ciise fadhiyaan, waa tareenkii.
Haye.
Jidkii kale Dawale ka soo baxaya dee adu Galiiliya halkaa mira Dirdhabe. Jid saddexaad baa jiro galbeedka City ku yaala, waa dhul 30 kilomitro. Dowlad deegaanka waa la isku diidan yahay inaa lagu soo daro. Federaalkii waxaa isku haystaa markas waxaan odhanaynay anaku lagu daro dowlad deegaanka Soomaalida. Meerna may raacsanin dhulka, walaa may raacsanayn federaal, walaa may raacsanayn maxaa la yidhaahaa Canfarta, may raacsanayn maxaa ahay City. Waa dhul weyn oo 30 kilomitir oo weliba Hawaash baa mara. Halkaa waxaa mara jid ka soo baxaa Dajooru ka soo baxaa, dhulka Canfarkuu soo galaa. Markuu dhulka Canfarka soo maro, siduu Adiis u tago, saddexda magaalo dadka laga barakiciyey, afar magaalo iyo deegaan weyn oo banka hooyaala la yidhaha weyn oo la doonaya inay Yuhuudda ku beerato, maxaa la yidhaahaa, saliidda, geedaha saliidda lagu beero. Waxa dadka loo barakicinayo waa dhul iteeleg, maasha Allah. Waa idinkaaba yaa dhulka haddaad aragtiin, waan soo sasawirno, dhulkaan soo dhignay. Dhulka ay jidka inta saddex magaalo dhex maro iyo halkaa Hawaash ka gala, Adiis ka galaa, magaaladii Hawaash buu maraya, Adiis waa kaa ka galay. Waa saddexdii jid waxay reerkan Ciisaha fadhiyaan. Kolkaa waxay yidhaaheen anagu sidaan dadkan uga dheeraano oon badahan xeebaan u gaarno, raggan galbeedka City aan sheega meeshaa lama geli jirin. Waa 30 kilomitir oo 30,000 oo kilomitir, waa dhul Jabuuti ka weyn. Federaalku ka baqi jirin, muu geli jirin. Markaa siyaasad bay ciyaareen, maadaama dadka xoola dhaqata haayeen, dadkii qoryahooga haysta degaatamay ahaayeen. Waxay yidhaaheen Canfartan ku daraynaa, sheekadan Meles baa ka dambeeyey. Marka waxay yidhaheen markaa Canfarta ku darana waan dhaqan doorinaynaa. Halkii Canfartii markii qasab iyadoo heshiis iyo afti laga qaadin baa lagu daray dowlad deegaanka Canfarta saddexdii magaalo. Baadiye ku xirnaaya 30-kaa kilomitir daadsanaana saddexdaa magaalood bay ku xirnaayeen. Marka waxaa dhacay, waxay lahaayeen dhaqan doorin, waa la dhaqan dooriye. Rag gidaafa oo isku khabeynaya, sheekhin isku khabeynaya, ay soo qaateen, maad aragtay, maxaa la yidhaaho, soo xidheen khamiiso ayay dadkii deegaanka inta u tageen baadiye ka yiraan dadka waa masaakiin, Oromadan iyo Canfarta waa dad muslimaad tihiin, hubka iska dhiga. Hubkii baa laga dhigay, waa la maslaxay 5 sannadood. Waa ka dagaalkii markii waa raggii hubkii waan ka dhignay, waan dhex galnay, Canfartii way soo dhex galeen dhulkii, way barteen dhulkii, bay kala barteen. Waa waxa dadka waxaa loo barakiciyey oo hubka lagu bilaabay. Kolka waxaa la yidhi hubka waan ka dhignay, waxaan haysanaa 6 bilood, Canfartaan hubaynaynaa. Dowladda Canfarta hadday ka adkaadaana, waa rag aad u dagaatama, ragga ciyaar maaha. Haddii Canfarta ka adkaadaan, anaka dowladda Etoobiya dhabarka ku haya. Saddex dagaal baa nagu socda marka anaka kani waxaa nagu socday Oromada ka bilaamatay dhinaca tareenka, Oromadii baa dagaal ka bilaamatay, galbeedka waxaa ka bilaabmay Canfartii, dowladdii federaalka oo labadaba nooga helinaysa. Soomaaliya oo dhan way nagu daawanaysay. Alla ilaa sanadka ugu dambeysay dowlad deegaanka markay arkeen ciidamaha rag badan la qabto, la qabtay federaalkii, la qabtay rag badan, waxaa la arkay inay yihiin ciidamadii federaalka. Waa markaa waxay dowlad deegaanku saami usoo gashay dagaalka ay nala qabatay. Laakiin intii hore oo dhan 4 sannadood anagu baa dagaatamayna, dhinacna Oromaan kala dagaatamayna, dhinacna waxaan kala dagaatamaynay, maxaa la yidhaahaa, Canfartii iyo dowladda Etoobiya. Intaayoo dhan Soomaali wayna daawanaysa. Waxaa noogu dheeraa Soomaaliyo nacaayo reero kule, anagu Canfarta taageersa, Oromada noo soo raacaya. Naca waxaa nagu dhacay wax aan ka yaabna. Ciise waan aamusanay, waan eegaynaa. Soomaalinina weliba stiil Soomaali baan leenahay, dadka waxaana Soomaali baan ugu leenayaana waan leenahay. Kolka waxa weeyaan dadka waxba ma kala yaqaaniin. Badankana anaka waxaana lagu nacay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele siyaasadii Soomaaliya waxaaba kula dhex jiraa. Dadkiibaa Soomaalidii baa ka wala cabaaday oo ka Ismaaciil wala haysta. Dadkiina anakii Ismaaciil bay nagu naceen, wayba iloobeen dhulkii aan lahayn, dadkii aan lahayn, waa lagu waxaan lagu daran Ismaaciil. Laakiin walaalahayo, arrinta waa arrin ku xiran galbeedka City iyo Lughaya iyo Somaliland, Jabuuti, waa wax isku wala xiran. Haddii isku xirnayn, wuxuu soo saxeexay koodeedii saddexdeenina. Orka eega, waxaad eegtiin daacadda dowlad deegaanka Soomaalida, orta galo eega. Halo, may maqlaysiin?
Si fiican baanu kuu maqlanaa, Ayaan.
Deegaanka gala. 2 cisho kadib waxaa yimiday wasiirkii nabadeynka Etoobiya yimiday, saddexdii magaalo dadka ku celinayaa buu yidhi. Waa arrin isku xiran waxaan oo dhan. Kolka anu waxaan doonayaa, waxaan anagu aan ka yaasay weli markaan ilaahay Ciise waa conservative, ma degdego Ciise, qof degdeg ama degdegna anagu waxbaan u fiirsanaa. Ilamaa imika waan aamusanahay. Odayaal way hadleen, odayadii deegaanka way hadleen, laakiin weli ogaaskii muu hadlin, weli siyaasiyiintii Ciise waaweynaa may hadlin. Waxaan sugaynaa marka Musabix soo kordhigoon baarlamanka, waa markaa waxay sheekadaynu noo bilaabaysaa reer Sheekh Isaaqo.
Ayaanay, Ayaan Xasan, horta balaadkan platformkan malool hadalkar baa tahay.
Waa inaad dedicate garaysaa Malool taariikhda. Halkanna waxa lagaa siinayaa stakeholder baad ka noqonaysaa. Ku soo dhawow, doodaada ka dhiibo.
Ciyaar baan haystaa, qof ciyaar haystaa laa waxaan ma karayo.
Ha ha, marka doontid, ha, marka doontid, ma marka doontid difaac.
Markaan imaado waa naga daldali.
Ha, kolkaa ku soo dhawow, waanad mahadsan tahay information.
Ay ma ku soo
Ha, Jirde, Jirde, soo dhawow.
Soo follow garaa ayaan platformkana
Kasii baxaya hoosta waan dhegaysanayay, insha Allah waan isla salaamay, barasho wanaagsan.
na soo follow garaa, nala joog, markastana noo kaalay.
Haye.
Jirdina away? Ku soo dhawow, Jirde.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Ayaa waa garanaya anugu si fiican baa u garanayaa. Ayaa waa ku salaamayaa. Meel fiican baa dhigtay.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay gebigood.
Horta waxa Halkana Siciid baan ka salaamaya. Maanta waxaan daawanayay Cristiano Ronaldo, nin odayo markaa kliibkaa kula jiray, intuu saa ugu soo qabtay ayuu gebigiisuba dhulka xaganayaa, moogti. Markaasuu haddana soo kacayaa, markaasuu waash ka dhex saaraya, soo haddana dhinaca kale ka maraya, moogti. Ninkii Siciid ee aanu ictisaam wada eryananay oo waxa weeye xashkii baa Somaliland laga weeraraya, afkii ictisaam ku hadlaya arkay. Waxa weeye siyaasadda noocaasa maanta in la yidhaahdo
Isku guruba
yaa
Siciid yaa isku meel bay ku ridayaan xabadda.
Waa aniga yaabanba. Waxa weeye Bilaal Alxabash, waxa weeye tafiirtiisa Sacuudigay joogtaa, kumanaan kunoo xabashiya waxa weeye Sacuudiga jooga, iyo Cumaan waxa weeye qolyo badan ay ka buuxaan. Eritrea 90 kilomitir u jirta. Odaygii markuwaatunbuu halkuu taagnaa magaranaysaa dhulka yara xagtay oo waxa weeye waddankiiba Sacuudigaa laga weeraraya buu taagan. Allaahuma najayna. Waxaas waxba kama jiraan. Warba Siciido dib u soo noqo, laakiin fikirkaaga waa taageersanaya anuyo. Qofka fikirkiisa lagu ixtiraamaa waa muhiim, qaabkuu doonaya markaa waa
Ciise saddex baa ka dhexeeya Ciise: dhulka, dadka iyo ogaas.
Waana soo socdaay Jabuuti bay iska aniga adeerkay aabbahay walaalkii ruma dhalay, dadkii berigii waddankaa ka soo yaacay Jabuuti ee yidhi
Waa ninkii Cawad, waxbaa ku dhacay caawa ninkii Cawad saaxiibka.
Ilaa Sacuudiga ka soo yaacay ee yidhi iqaamada ma rabno, Ingiriiska ka soo yaacay ee yidhi waxa weeye baasaboorkoogii ma rabno. Adeeraday baa ka mid ahaa. Markaa mid baa ku hadhay iminka, inankiisi waa afar xidigood leh, afar xidigood, corneyl, Jabuuti buu joogaa. Hawshaas ku tani muwaadin oo Jabuutiyana. Marka
Sida Jaambiir.
Reer Jabuuti waxa weeye Jabuutina iyagaa yeeshay. Qof kastoo Ciisihii waa qaadanaya dhalashada. Sharcigaas waa shaqeynaya, xataa dee wax constitutionka Jabuuti buu ka mid yahay, moogti. Allah barakeeyaan reer Jabuuti, waa idiin soo ducaynaa, horumar iyo khayr baa idiin rajaynaynaa. Doodayda haddaan ku soo noqdo, taas waa taas, wax badan ba ka odhan maayo. Inantaa ayaan hadalkaygii baan in yar yara xoojinayaa. Waqtigii dowladdii Farmaajo waxaa jirtay inay heshiis Jabuuti iyo Etoobiya wada seexdeen oo deked bilaasha oo aan wax shuruudo saas aanay ku xidhnayn Etoobiya ay maxay leeyihiin yeelato Jabuuti gudaheega, waxay doonaysaa ay kala soo degto, cashuurta aan lagu dallici karin. Nidaamyo noocaas iyo heshiisyo noocaas oo Jabuuti ka dhacay oo aynu ogeyn baa jirtay. Waxaa jirtay inuu heshiis kale ka daba yimiday Farmaajo, isagoo leh webiga beertaada ku soo faruuranaya biyaha ay ka qaataan haddaanad meeshay biyuhu ka imanayaan ka xidhin oo aad ka xidhid, waxa weeye maxay ahaydey, dee beerta way harqamaysaa. Marka waa inaad Etoobiya oo webigiiya aynu iska xidhno. Afar dekedood buu siiyey heshiis, afar dekedood uu kula saxeexday Etoobiya. Heshiiskaa heshiisyo badan oo inantaa ayaan wax badan bay qarinaysay ku hoos jiray baa jira oo anu aan yar inaan yara taataabta aan rabo. Etoobiya baadhama waxay u celisay Eritrea. Hadda dhegeysta hadalkayga. Ismaaciil iyo Xasan iyo Muuse waxyaabo badan ay ka midaysan yihiin baa jirta qaabka arrinkan loo galay. Etoobiya markii baadhama u celisay Nobel Peace Prize ku helay maxay ahaydey Abiy Axmed, heshiisyadii ka dambeeyey ee saddex geesoodka ahaa, Asiyaas Afawarka iyo ka takhallusidii Tigreyga, heshiis kale waxaa garab socday afartaa dekadooda ee Etoobiya lagu siinayo oo ay ku jiraan maxay ahaydey baysaska ciidamada, soo tababaridda 17,000 oo Canfara iyo hubaynta Canfarta Ciisaha dawaliya deegaamadooda ka riixaysa, iyo ku wareejinta waddankan ay Soomaalidu haysatee Jabuuti in loo gacan geliyo maxay ahayd Canfarta 50-ka sano soo socona ay Canfartu gacanta ku hayaan, ka faa'iidaysigeegana ay sheergareeyaan qaab siyaasadeed iyo qaab dhaqaalaba Canfarta, Eritriyaanka iyo Itoobiyaanka iyo Soomaalida boqortooyada. Markaa maxay ahayday loo soo tababarayay ciidamada dee qaab walba loo soo tababaray ee qaabka qowmuluudnimada xataa ay ku jirta aynu ognahay maanta waddanka ka socday. Farmaajona loogu bedelo isagaa ugu awood yaraayo, loogu bedelo in gacanta lagula qabto maamul goboleedada iyo Al-Shabaabta iyo Somaliland ugu awood weyn. Operationkaasina wuxuu ku fulayaa kow marka Jabuuti gacanta lagu dhigo. Ciidamada markaa lasoo tababaray oo dee qaar Etoobiya gudaheega ka soo gala, jabhado sida maxay ahayd SSC Khaatumo, dee Etoobiya qayb bay ka ahayd baa la odhan karaa. Anu waan aaminsanay, dadka aaminsan baanay ku daawanaysa. Laga soo abaabulo ciidamada New Police ka qayb qaataan, ciddii ka qayb qaadanaysa maxay ahayd xaggan kale Canfarta iyo qolyaha kale ayaan carabka ka dhowrayso, laakiin waraaqaha Awdal State Movement ka soo baxayay ee caddayntoodii anu haysan karo iyo noocyo kaloo badan. Ciidamada Eritrea lagu soo tababarayna laga soo dejiyo Laasqoray iyo Saylac marka Jabuuti gacanta lagu soo dhigo. Ee Jabuuti waxay dadku marka oranayaan saddex saldhig oo intaasoo saldhig oo Maraykana ku yaala. Haddii Canfarta gudaha ku jirta ee ciidamada iyo ay dagaal sukeeyo gudaha ay bilowdo, xagga Eritrea ciidamada Canfarta ee lasoo tababarayna ay ka soo galaan, xaggan kale gudahana ciidamadii Tigreega la soo dagaalamay ay ka soo galaan, Saylacna ciidamadaa laga soo dejiyo, Jabuuti kuma taqaano. Qasab wuxuu ku noqonayaa waddamada halkaa degan inay la challenge gareeyaan oo ay la heshiiyaan qolyaha markaa awoodda gacanta ku dhigi doona iyo diyaarintooda qaabkay uga faa'iidaysan doonaan iyo maslaxadooda isaga usoo dhex saari doonaan.
Jirdo imika miinantaas ka baqadsiinaysaa ayaan.
Maya, kama baqadsiinaya, waa xaqiiqo jirta dee, laakiin qaabkii loo fashiliyaan kuu sheegaya. Saadiq John iyo waxaan sahlo kuma iman iyo waxa weeye maxaa yeelay Badbaado Qaran. Badbaado Qaran baa wixii fashilisay Farmaajo, wixii oo dhanba iyo tiyo alla gaadhin baa dabada dhulka loogu jiiday. Inaad Ismaaciil baana ka dambeeyey, Xasan baa ka dambeeyey, Muusahan meesha fadhiyaa ka dambeeyey. Taas ma cid baa igu diideen? Cid iguma diideen. Mid labaad baa dhacday oo waxaynu ogeyn in la yidhi Al-Shabaab waxaa lagula dagaalamayaa qaab qabiil. Markii markaa qora qaabkaa la fashiliyey Al-Shabaab, waxa la yidhi qaab qabiil baa lagula dagaalamaya, Hawiyo keliya taa la hubiyey.
Jirdo maalintii dhoweytana waa kaa qoslinaya. Wasiirku iscasilay, wasiirka Ciise wuxuu yidhi madaxweynaha waxaan ku yidhi dhulkan raalli kama nihi aad iibinayso deegaankaygii. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi Muuse Bixi, maya, waa qoladan kale meeshooda ayaan bixinaya.
Haye, isagoo kubadda soo karoos male wataan kuu sheegaye. Waxa weeye sabaaxaddu meel bay ka timid moogta.
Xaafadiina maaha, xaafadan kalaan siinayaa qolada gudugursi meesha.
Maya, kubaddu markan dambe isbedesho waa lagu qabtay rag de Ismaaciil iyo maxay yaa Xasan dhulkii xagteen baan anugu aaminsanay, laakiin fashilintii mashruucii hore waxa weeye way ka sinaayeen.
Waa sidaa uu Jirta sheegayo. Haa, ku soco.
Saddexdan fashilintaa hore way ka sinaayeen. Ismaaciil iyo Xasan maxay la yimaadeen? Ismaaciil iyo Xasan waxay la yimaadeen wax la yidhaahdo heshiis iyo wada hadal iyo wada noolaansho iyo meermeerin Somaliland. Hubkii baa laga qaaday. Waxaa la rabay in maraakiib yar la iska soo dejisto, la yidhaahdo Berbera lagu samaynayaa dhoolatus labada dale walaalaha ah ee Soomaaliyeed, Jabuuti iyo Soomaaliya. Inama yararo Majeerteniya ka yimid iyo wax meelaha lagu soo tababaray inta lasoo saaro maraakiibta ayaq dhowr isaaqa la yidhaahdo waxa weeye dowladdii ummadda Soomaaliyeed baa dhoolatus ku samaynaysa gacanka Cadmeed oo Xuutiyiinta u hanjabaysa amba ma garanaysaye waxyaabo noocaas. Xasanna dee Muusena la geliyo tii 2012-kii waxa weeye Xirsi iyo ciidamadiisii markii dambe xisbiga Waddani u goostay ee ictisaamtaa werwareeg labaadoo dee shoog dheera waan laga soo noqonayn. Marka halkii waxaan ku soo koobayaa anugu Muuse khatartaa waa arkay, Muuse khatartaa waa arkay. Halkan waxa ugu jira iyo heshiiskaa horumarka inaan la hor istaagin kuwa caalami iyo kuwo waxa weeye shirkado caalamiya amba waddamo caalamiya, intabana waa laga soo saxeexday. Mar quraatay haddaba sheekadu isbeddeshayoo waxay isku beddeshay dee say xeegana xeega ku noqotaa, ilkana ay ku nabad galaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa fahmi waayo Al-Shabaab buu Al-Shabaab iyo Eritrea shalay tole markuu Farmaajo la dagaalamayey uu lahaa war Eritrea maxay haysaayo nooc ma weeye, ayuu naxdintii iyo salbabakii u cararay. Oo inaga arkana Al-Shabaabna de wakaa soo maxay ahayd dee baaqa u diraya aynu arkano beritoole Soomaaliya ama magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya mudaharaad hal meel ku arki maysid oo waxa weeye calan beritoole inta lagu soo qaato la leeyahay xalanaha laga baxo, waxa weeye baraawaha laga baxo, maxay ahayd Kismaayo Kenyaanku ha ka baxaan, Baydhabo Itoobiyaanku ha ka baxaan, aan ka ahayn wixii ictisaam soo diraysay iyo madaxdooda iyo waxa weeye dhalinyarta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ha kacaano. Waxa weeye Saylac iib ma aha, hadda waa dal la kireeyey, waxa weeye siyaasad iyo nidaam lagu kireeyey, sharcigeeguna uu socdo. Waxaan ku soo koobayaa heshiiskani iminka waa dhacayo, falanqayntiisii wax yaroo kooban bay naga soo gaadhay. Waa heshiis is-afgarad, maaha heshiis la saxeexay. Is-afgaradkaasi wuxuu u baahan yahay shuruuc in la wada sameeyo. Ila xoogaal waxay igu soo gaarayaan in looyaro caalamiya iyo waxa weeye dad dee heshiisyadan aqoon gaara u leh inay iminka diyaarinayaan shuruudaha lagu xidhi doono, inta ciidamo iman doonta, maxay ahayday qaab kasta oo waxa weeye looga fogaanayo muwaadiniinta deegaamada ku dhow iyo meesha istiraatiiji ahaan bugcadda ku habboon Lughaye iyo Saylac iyo waxaan waxa weeye ku awrkicinta argagixisada iyo waxa weeye dee propagandada maanta socota. Laakiin anu waxaan aaminsanahay 100% in laga fikiri doono meesha istiraatiiji ahaan iyo ka ciidan ahaanba Etoobiya ay degayso. Wasiirkeena arrimaha guduhu inuu noo sheego annagaa u doorana buu yidhi 50 sano ka bacdi amba 20 sano ka bacdi dee Etoobiya hadday jeer ka timaado waa in la dejiyo maxay ahayday map road dhigaya qaabka waxa weeye berri toole markaa ciidamada dee loo go'doomin karo, khatar kastoo Somaliland kaga imanaysaana waxa weeye ay loo burin karo. Marka waxaan ku soo koobaya inaan hadalkayga
Su-aal baan ku qabaa marka Dhamayse, iska dhamayso.
Dawalle. Ay Dawalle iyo waxa weeye maxay ahayday iyo dhulkaa Candhuufo iyo Cadayti dadkii lahaa qasab weeye waa loo celinaya si kalsoonidooda iyo waxa weeye ummadda Etoobiya ku noolee Soomaalidii ay ma garanaysaay si saxa ugu wada noolaato, burcadnimadana laga baxo. Somalilandna qayb bay ka tahay. Ugaaska Ciise waa ugaaskayagii, annaga waa ugaaskayagii, reer Somaliland oo dhanna waa ugaaskoodii, waa nin ugaasa oo dee
Ooba nii soo socdaa de bisha labaad nii soo socdaaye.
Ismaaciil haddii uu markaa hubayn kari waayey dadkiisii isagoo dayax gacmeed u diraya, annagu waxaanu leenahay Hawda Reserve Area iyo maxay ahayday gobolka City iyo deegaanada dadka Soomaalida ee deegaana Etoobiya federaalka ah waa in wixii qaabkii siyaasaddii 60kii lagu deganaa idinka oo fulinaya sharciyan qaabka siyaasadda maanta heshiiskanaad ku saxeexanaysaan uu kii 60kii yahay, in dadkaa dhulkoogii lagu soo celiyo, Canfarta iyo Oromada ku soo siqaysa loo siiyo guarantee in aanay maxay ahayday aan lagu soo siqi karin. Waxa weeye suldaankii Samaroon isna waa hadlayaa, wuu taageeray. Qaar badan baa isku dayey inay halkaa ma garanaysaa uga soo hanjabaan ku yidhahdaan ka soo horjeedso, laakiin waa diiday. Labada suldaanba, labada ugaasba waxay ku leeyihiin hanti maguurta ah iyo deegaan ahaanba Etoobiya, waa dad Etoobiyaana, waanu ku ixtiraamanaa Etoobiyaanimadooda, laakiin waa ugaasyadeedii. Horumarinta iyo deganaanshaha iyo waxa weeye wax kastoo horumarna way ka qayb qaadanayaan oo waanu soo dhaweynaynaa. Dad iyo population iyo dhaqaale intaba waynu u baahanay. Soomaaliga ah ee Etoobiya degan kama maarano. Waxa weeye ninka Soomaaliga ah ee xataa xirfad ahaan hadduu u imanayo Garowe degan anuu baan gale. Horumarku markuu yimaado waxaa imanaya nolol, laakiin in argagixiso laysku soo adeegsado oo waxa weeye Iiraan lagu cararo oo waxa weeye qaaqlaynta Qaahira ay Qaahira ay Qaahira ay noqoto, dee waxaan u arkaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu 1000 kilomitr 1000 mitir uu ka soo booday isagoo waxa weeye qaab kale siyaasadda u geli karayey, waa ku fashilmay oo horumar diid weeye. Tanna waxay liddi ku tahay siyaasadda beenta ah ee caalamka ay ka gado Soomaaliya ee ku salaysan waxa weeye wada hadallaa noo socda, anigana halkaa igu sug intaan ciidamo diyaarsanayeen baddaada maraakiib dul keenayeen dhoolatus ku samayn karo. Dee qof yeelayaa ma jirta inaad siyaasad weeye, kubadda waa la iska dhex saarayaa. Marka intaasaan kusoo koobaya. Waryaah Weyrax, Weyraxow, su-aal baad weydiinaysaa.
Ha, waa mahadsan tahay nio. Taariikh fiican baad wax badan baad ka sheegaysaa fiican.
Waraa wadaxuu ninkaa kaa horeeyo Muxiidiin baa kaa horeeyo.
One question keliya qabaa, please.
Maya.
Hal su'aal ay weydiiyaa dadka wada su'aal weydiinaya.
Wala hal su'aal oo keliya qabaa, please, inta ninkan ka bixinay. Waxa weeyaan su'aasheedu waxa weeyaan, waxa projectka weyn ee aad ka sheekaysay aadka u xooga weyn, ma wuxuu ku burburay gebigiisa oo Farmaajo meesha ka baxay?
Haa, Farmaajo meesha ka baxay buu ku burburay.
Haw, sidee?
Wuxuu ugu burburay waxa weeye Farmaajo isaga operationkaasoo dhan qaybta Soomaalida marka ay timaado deegaanada dadka af Soomaaliga ku degeen Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxa weeye xataa taa Canfarta lasoo riixayo ee Jabuuti Soomaalida laga qaadayo, Ismaaciil Cumar Geelada cidlaa lagaga tegey. Shantii sano muu hadal, qaab kastana waa loo handaday. Somaliland waynu ogeyno xoolaheygii iyo waxa weeye maxay ahayd dekedaheygii iyo siyaasaddeedii arrimaha gudaha iyo heshiisyadeedii hawada intaba waa laga baxay, waa laga mamnuucay wadahadalladii iyo waxa weeye siyaasaddii nabadgelyadii iyo horumarka ku salaysnayd Etoobiya kala dhexaysa Somaliland isagoo
Maya, su'aashii waxay ahayd, maya, su'aashii waxa weeyaan koorka projectka koorkiisu ma Soomaaliya ahaa? Yani Soomaaliya la'aanteed wax socon karaya maahan miya?
Maya, eeg, qaybta Soomaaliya dee qaybtii Eritrea way fushay. Qaybtii Eritrea waa tan Baydhamo waa loo celiyey oo ready waan kuu sheegay. Ya maxaa yeelay Itoobiyana way fushay oo waxay ku fushay Tigraagii waa laga takhallusay qaabkay noqotoba. Canfartiina dhulkii waa lagu soo kiciyo.
Waxa waa la ogi waraag.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay. Intaan ku khatimo, Canfartiina dhulkii way ka kicisay Ciisihii. Jabuutina de in yarun baa uga harsanayd inay maxay ahayd dagaalka Canfarta ay ka soo jeedsato dhulkan Canfarta ee waxa weeye insurance ahaan ay u hesho ugu yaraan hal wado. Saddexdaa wado ayaan aynoo sheegaysay, saddexdaa wado haddii hal wado ugu yaraan helaan, marka operationka waa la fulin karaa, waayo hal wado oo markaa dee waxa weeye ay usoo marayaan wax way haysataa iyo tan Berbero aanay ka maarmayn intaba. Eritreana de heshiis wanaagsan way la leeyihiin, wax badan markaa way uga iman karaan oo de siyaasadda geeska ee khalkhalka galaysa Haye, riskigeyga markaa diyaar way u ahaayeen intuba, laakiin
Go'aan laga yaabaa. Waraa.
De inaan soo koobo, Maxamed, hayadda halkaan ku soo koobo. Dhaqaale burburka iyo dagaalka adagee ay Etoobiya gelayso keligeed inay gasho diyaar umay ahayn. Jabuuti inay gasho, Somaliland inay gasho, waxa weeye
Waraa joojiyan ku waraa.
Soomaaliya inay gasho. Markaa waan ka baxay, roog salaamay.